Gudoomiyaha degmada Xariirad Cabdilaahi Xasan Warsame, gudoomiye ku-xigeenka degmada Xariirad ee gobolka Salal, xogayaha dowladda hoose ee degmada Xariirad iyo qaar ka mid a dhallinyarada iyo waxgaradka degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa hay-adda Save the Children iyo gudoomiyaha gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur raaligelin ka siiyey hadal dhowaan saxaafadda uu la wadaagay mid ka mid a dhallinyarada degmada Xariirad ee gobolka Salal, kaasoo sheegay in gobolka Salal ay dhibaatooyin ka jiraan. Waxaana ay mas-uuliyiintani oo warbaahinta la hadlay ay hoosta ka xariiqeen muddadii uu joogay gudoomiyaha gobolka Salal in gobolka Salal ay horumar ballaaran laga fuliyey dhinacyada adeegyada bulshada. Waxaana ugu horreynba goobtaasi ka hadlay isuduwaha biyaha ee gobolkaasi Salal, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ta labaad, haddaan ka hadlo gobolka Salal oon u mariyo hawada, waa gobolka ugu biyo badan Somaliland. Hadduu durdurro socdaan iyo haddii ceelal socdaanba, wixii aan leenahay ee Ilaahay naga siiyey qaranka Somaliland iyo dowlad ahaana aad buu noo soo gaadhaa. Waxaan halkan makaraysa uga dirayaa fariin oo maanta wadaarey hadalkay meesha aan ku kulmay. Waxaa ka dhacday shalay in uu hal qof oo shakhsiya oo magaalada jooga uu ka hadlay magaraysa arrimaha biyaha ka socda magaalada Xariirad. Magaalada Xariirada wasaarad ahaan waxay noogu jirtaa meel aad iyo aad u adag. Wasiirka magaraysa biyaha waxaan halkan usoo marinayaa inay Xariirad dhibaato badan ay ka gaadhay ceelkii hore inagu aan qodnay. Hal mar buu bamku gubtay, mar labaadna wuu gubtay. Waxaan ka jawaabnay gubashadii uu bamku gubtay, Save baana la kaashanay. Waxaan beebkii u bedelay 1700 baa laga aqbalay in loo soo diyaariyo. Mashruucii ku baxay mashruuca iyo dadaalka iyo juhdiga iyo fikirka waxaa ka dambeeya oo mar kasta garab lagu siiyo guddoomiyaha gobolka. Halka waxaan marinayaa anigu Mawlid Maxamed Nuur, Ilaahay ma garanaysa raalliha kaada abaalkaagana ha ku siiyo.
Arrinta shirkan jaraa'idan maanta qabannay wuxuu daaran yahay, niyahow, dadku iyagaa gacantooda ku sabaysta dhibaatooyinka. Halkan Xariirad waxaa ka jirtay dhib haysatay ummadda dhan ee intaa le dhib haysatay baa jirta. Biro waxaa jiray daxal leh oo la dhigay muddo hore ayaa jiray oo daxalaysatay oo ummadda baabiyey, oo maanta haddii indhahooda la arkana, dadku hadday arkaanna ay nala yaabi lahaayeen. Midda kaleeto, niyahow, anigu bara saabkaa la ceebaynaya ee maaragtaan sidaa la leeyahay, dhinacaan ka joogo ninka ugu fiican baan u haystaa gobolka inuu wax u wado, waayo waxyaalo badan oo male dadku arkayn baa jireen. Anu waxaan leeyahay waa barasaab wax qabanaya yaa xagga anigu aan ka joogo aan leeyahay, wuuna ku suntanaan doonaa maaragtaan wixii uu qabtay. Hay-adda Save the Children iyo wasaaradda biyaha intaba waxaan uga mahad celinaynaa waxa ay noo qabtay.
Xariirad maanta horumar la taaban karay leedahay. Biyihii qasaabkii daxalaystay ee dadka waaweyn jilbaha ka qabtay, annagana guriga naga xidhay, maanta waan ka ladannahay. 1700 oo mitir oo ayay keentay qoladii Save-tu dhigaysaa. Shaqadaas si fiican ba u socotaa. Biyo ballaadhintii baan ku jirnaa, master plan-kii baa noo imanaya. Degmada Xariirad maantaan degmo nahay. Gurigaa waxaa lanooga dhisay lacagtayadii baa lanooga dhisay, dowladda dhex noo haysay. Waan mahadsantihiin. Ta kale mid baan sheegayaa: maanta Xariirad intaasoo sanno waan soo joognay, waa maalintii keliya wax aragnay. Guddoomiyaha gobolkuna waa guddoomiye bulshadiisa iyo dadkiisa wata. Horumar unbuu annaga nagula shaqeeyaa. Albaab walo wasaaradda nagaga xidhanna oo noo furaa. Waxaasoo mashaariica intuu joogaan qabsannay. Berri hadduu ka tego waxaa waa lagu xusi doonaa. Nin walba maalinta intuu joogo wuxuu qabto wax buugga u galaysa. Waxaan leenahay Xariirad maanta horumar bay rabtaa, hadal ma rabto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iyada oo qasaabku daxal lahaa, biyuhu baaba'een, ceelku riigii wuu bamkaa xumaaday, way ka beddeshay mishiinkii, way hagaajisay. Qasaabkii 1500 iyo 200, 1700 bay dhigtay. Markaa dadkiina aad bay ugu hambaliyeeyeen odayada iyo maamulka iyo gobolka. Hawshaana number one waxaad hawshaasi halkaa soo gaadhsiiyey oo keenay, hadduuna jirin guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur ma heleen. Mashruuc kasta oon doonaba isagaan daba joogna had iyo jeer. Haddaan Hargeysa tagno, xafiis walba noo garaacaya. Halkaa iminkaan dhex joognaa waa gurigii dowladda hoose. Wasiirka amuuraha gudaha Maxamed Kaahin Axmed yaa hawshaa noo fududiyey. Kabkii dowladda dhexe ee dowladda dhexe bixinaysay baanu ku dhisnay baanka. Maalintaanu tegnay, maalintii labaad buu noo gudbiyey. Hawshaa waxaa dee dabada ka waday waa guddoomiyaha gobolka. Albaab kastoon gallaba isagaa na hor jooga. Maanta haddana inan walba wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha waxaa sameeyey. Waxaasna maaha dee wax mas-uuliyiinta in la cambaareeyo. Ninkaasina nin waa nin waxqabad, ma aha nin cambaar la marmariyo. Waa mas-uulkii ugu horreeyay gobolka Salal waxqabad annagu aan ku aragnay. Mashaariicda degmada ka socotaana waa mashaariic fara badan, hadday biyo ballaadhin tahay, hadday master plan-kii tahay, hadday Dowladda hoose oo la dhisay tahay. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda sida qaldan wax loo gelinayo ee nin qaldani oo dan lihi ama shaqaysan lihi uu ummadda wax kale u sheegayo, waa been baan leenahay, waa beentii.
Talabaad, maamulka gobolkuna dee haddii maamulkii degmada iyo ka gobolka isla kaashan, meesha maanta ma gaadhnayn, ama dowladda cusub xarunta hoose Xarad ma yimateen, tan biyo bilaarantay Xaradna ma yimateen, tan maaragtay ceelka biyahee sarena ma yimateen. Waa iskaashi iyo qabsi lagu maaragta laysku raacay weeyaan. Ta maanta waxaa noo horseeday iftiinka iyo quruxda maanta dowladdii hoose ka muuqata. Waxaan u mahad celinayaa kan gobolka iyo iskuduwii biyaha iyo maamulkii degmada Xarad. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, Allah inaga jasaasiyo. Inta aad noo tari kartaa joogtiin meeshana inaad maaragtay wixii aad noo qaban kartiin waxna naga hagran maaragtay yaan maaragtay naga codsanaynaa. Habeenay dharaarna aad u soo jiidin insha Allahu tacaala. Wixii dhibaato maaragtay dhalinyarta degmada Xariirana iyo dhalinyar ahaan waxaan maaragtay neecadna marag inaga nahay inaad mashruuca uu socdo sidiisu u socdo.
Ugu dambayn, guddoomiyaha degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa habar tusaaleeyey muddadii ay xafiiska joogeen isaga iyo guddoomiyaha gobolka Salal in degmada Xariirad laga hirgeliyey biyo ballaadhinta magaalada Xariirad iyo qodidda ceelbiyood riiga iyo sidoo kale dhismaha dowladda hoose ee degmada Xariirad iyo dayactirka iyo qalabaynta guriga martida ee degmada Xariirad. Waxaana guddoomiyo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Arrimahan biyaha ee shalay uu ka hadlay ee maxay muwaadinka mida maxay degmada Xariirad iyo waxa mashaariic u soo kordhay intii aan joognaa maxay degmada, iyadoo oo sanadku dhammaad yahay oo aan iyadoo video oo xidhiidhsan aan soo dayn doono, haddana waxa weeye markii anigu aan degmada imiday ee laysoo magacaabay ayaa waxaa dhacay, waxaan arkay beebka laga cabayo, beebkaa laga cabayo oo la dhigay 2003-dii, qof bini aadamna aan ku noolaan karin. Iminkana sawir ahaan iyo muuqaal ahaan aan ahayn. Sawir baan ka qaaday, waxaan u diray guddoomiyaha gobolka, agaasime iskuduwaha maxay leeyahay wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimihii guud ee hore ee oo la bedelay ee hore ayaan u diray. Muddaan daba soconnay ceelkaa riiga iyo anigu maalin baan magaalada saddex jeer ayuu ceelkaasi xumaaday. Saddexda jeerba hay-adda SEEF ayay wasaaraddu noogu amartay iyo wasaaradda iskaashanaya ay dib hagaajin noogu sameeyeen. Maanta waa markii afraad wey. Horta hay-adda SEEF aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay ka jasaasiyaan leedahay. Wasaaradduna dadaal baan bay gashay. Guddoomiyaha gobolka yaa anigu Somaliland markaa dhaa dadkii lagu bilaabay baan ahay. Dadkan maanta magaalada Xareed jooga wax yar mooyaane inta kale oo dhan waan uga soo horreeyey, maxaa leeyahay degmada waan uga soo horreeyey oo Saylac baan joogay. Intii guddoomiye ee gobolka soo martayna mid walba wixii uu qabtay iyo halkii uu taagnaa waan garanaya. Wuxuu nagala shaqeeyey inay Xaaridu hore marto. Xafiiskaa maanta aan joogno oo aan dhisnay annagu ka degma ahaan, lacag qayb lacagtii kabka ah iyo qayb ka baxday dakhliga dowladda hoose ayaa horta lagu dhisay. Inay noo fududaato oo aan baanka lacag ka helana waxaa noo suurtageliyey oo noo fududeeyey oo nala joogo guddoomiyaha gobolka. Kastankii baa ku soo kordhay. Dugsiga secondariga ayaa lagu kordhiyey musqulo iyo maxaa leeyahay iskoolkaa kale ee maxaa leeyahay hoose dhexe waxaa lagu kordhiyey deyrka iyo maxay ahayd iyo laba qol. Gurigii DRC-da oo aad wada ogtihiin reer Xarado sidoo oo halkii markii dambe u gaalina aad ogeydeen, maantana waa guri aan dayac tirnay oo aan qabanay oo maxay leedahay martidu seexato oo la galo wey. Horta horumar ballaa Tom Balinkii baa isna bisha koowaad kusoo jira. Horumar ballaaran baa ka socda degmada.
Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.